Qaabkan keliya salaatuleylka u tuko waa qaabka ugu wanaagsan, uguna saxsan, uguna fudud. Qofkii la imaadana Ilaahay uu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Salaatuleylka ma ogtahay salaad oo sunno ah oo Ilaahay jecel yahay waaye, marka laga imaado salaadaha waajibaadka. Awalan, markii aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo kiciyo, soo kac, waxaad tukataa laba ragcadood, salaam naqso, haddana laba kala tuko, salaam naqso. Meeqaa meeshaas ku haysataa? Labaa tukatay, labaa ku biirisay, imise waaye? Soo afar ragcadood soomahan? Mid keliya u kac marka, istaag oo markaad salaada Allahu akbar dhahdo, faatixada akhriso, oo kabacdi maaragtay jilbaha qabsato, rukuucdo oo aad soo istaagto. Markii aad sujuudda ka imaato, kor ha u kicin, fadhiiso, hal ataxayaad keliya ku dhamaystir. Hal ataxayaad waay ku dhamaystir bas. Taana waxaa la dhahaa witriga. Witriga waa salaad hal ragcadood ah bas oo hal ataxayaad lena waay. Laba maraa la sujuudaa, meeshii la kici lahaa ayaa la fadhiisanayaa, ataxayaadka keliya loo dhammaystirayaa. Qaabkaas haddaa u tukatid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu jeclaanaa. Haddaad muuqaalkaa lay garaysane, Ilaahay kaa farxiyo subxaanahu wa tacaala.